Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Magacaygu waa Maxamed Mooge. Maanta waxaynu idin haynaa barnaamij gaar ah oo nooga hadli doono labadii sane ee ugu dambeysay waxyaabaha u qabsoomay shirkadda Gawasco, kuwaasoo dadaal dheer ka wada gudaha magaalada Gaarisa, waxayna labadii sane ee ugu dambeysay u qabsoomay mashaariic aad u tiro badan. Haddaan ku bilowno, gudaha magaalada Gaarisa waxay ka tirsan tahay afar ward, kuwaasoo kale ah Galbeed Ward, Iftin Ward, Waaberi Ward iyo Garissa Township. Haddaba haddaan eegno Galbeed Ward, Galbeed Ward waxaa laga hirgeliyey mashruucii ugu weynaa. Waxaa laga furay afar ceel xarada ADC Farm, kuwaasoo lagu talagalay biyaha inay gaarsiiyaan sida xaafadaha Bula Madina, Upper Bula Madina, Bula Highland iyo qeybo maaragtay fara badan. Xaafadaha la gaarsiinayay waxaa maaragtay ka mid ahaa sida xaafadda Carlo, xaafadda Bula Vumbi, xarada Geela, Bula Gesto iyo sidoo kale qeybo ka mid ah Bula Highland. Sidaan ognahay, Galbeed sanadihii ugu dambeeyey waxay ka caban jireen biyo, balse hadda bulshada ku dhaqan Galbeed waxay si weyn ugu mahadceliyeen shirkadda biyaha ee Gawasco iyo gavanaha ismaamulka Gaarisa. Haddaba dadkaasi qaarkood oo mikrofoonka la dhex marnay ayaa si weyn ugu mahadceliyey dowladda, waxaana hadalladooda ka mid ahaa sida tan.
Hadda waan haysanaa biyo, oonkii waan ka baxnay, rafaadkii waan ka baxnay. Kheyr Allaha siiyo Nadiif iyo gafa Nadiif iyo DC-ga in kheyr Allaha siiyo.
Waxaa noogu dambeysay biyo aan cabno 2019 aa biyo noogu dambeysay. 2019 aa biyo noogu dambeysay. 19 ilaa iyo 2024 waxaan shubanaynaa booyad 3 bilood. Alxamdulilaah, biyo waan helnay. Sidoo Nadiif uu hadda uu noogu taageera, biyo waan helnay. Ilaahay ha barakeeyo Nadiif Jaamac. DC-ga Doolaal waxaan u mahad celinayaa, Doolaal baan u mahad celinaya oo mahadda Ilaahay baa iska leh, ka soo soko Doolaal baa leh. Ilaahay ha barakee Nadiif Jaamaca. Maxaan leeyahay, kheyr Allaha ku siiyo, Allaha ku barakeeyo, cimri dheer oo cibaadada Allaha ku siiyo. Annagoo 2016, 2019 biyo noogu dambeysay, saacadan oon biyo la'aan aan ahayn oo aad naga bixiso oo mana 3 bilood booyad baana shuban annaga. Farqiga u dhexeeya, farqi weyn u dhexeeya. Geediha noo noolaadeen, ilmihi daacuunka naga hay oo shubanka 24 hours istaalka aan taagnay, biyo booyad waan ka raysana uraayeen.
Hawsha noo soo dhiraandhiriyey, Ilaahay waxaan se baryaynaa inuu Ilaahay cumri u dheereeyo, caafimaad Allaha siiyo. Hawshana inuu noo sii wado ayaan jecelnahay, insha Allahu tacaala. Hawsha uu hayo Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo, Allah u fududeeyo. Asaga la'aantii hortiisa waxaan maana haysaninba. Insha Allah waxaan jecelnahay forever inuu hawsha noo hayo, insha Allahu tacaala.
Waxaa la daafuray mashruuc biyo ah. Laba borehole ayaa halkan aan maanta ka qodnay. Laba borehole horena way sii jireen oo ku saabsan biyasiinta Galbeed Ward, ADC iyo waxa ka kore. Horaantii hore labada borehole waxay biyo gaarsiinayeen tuulooyinkan ADC, Bulagesto, Xergeel, Greenhouse, Highland iyo Carlo. Insha Allahu tacaala hadda labadan borehole maanta aan launch garaynina way sii wadi doonaan ilaa Bula Tawfiiq oo ka tirsan Galbeed, Burburis, Tumaini, Lower Medina, Dhowaale, Tawakal oo ka tirsan iyadana Galbeed Medina.
Waa hagaag. Kuwaasi waxay ka mid ahaayeen maaragtay shacabka ku dhaqan xaafadda Galbeed. Sidoo kale xaafadaha Iftiin iyo Waaberi Ward ayaa maaragtay sidoo kale laga hirgeliyey mashaariic biyo, kuwaasoo maaragtay bulshada sidoo kale si weyn ugu mahad celiyeen dowladda iyo shirkadda biyaha ee Gawasco. Xaafadaha Bula Iftiin ee biyaha la gaarsiiyey waxaa ka mid ah Alfataax Primary, Bula Hilaal, Najaax iyo Bula Nyuki, Bula Game iyo Bula Argi. Sidoo kale shacabka halkaasi ku dhaqan ayaa si weyn dowladda ugu mahad celiyey, waxaana hadaladooda ka mid ahaa sida tan.
Mahad waxaan u celinaynaa gaar si gaar ah ee gavanaha ka soko. Waxaan u celinaynaa mahad wiilka la dhahayo Doolaal, MD-gan mahad badan u celinaya, waayo annagoo 5 sano biyo aan arkin oo geedihii ay qalaleen, ciyaalkii ay naga xanuunsadeen, oo meeshan biyo aan booyad shubanayna, booyadin aan ku shubanayna 5,000 oo shilin ayaan annagoo gurub aan u tegnay. Markaan u tegnayna si sharaf leh oo mahad lahu noo soo dhaweeyey. Hataa biyihii biilka waa lisakaan qoranaya, listi waa lisakaan buuxinaya. Almost hadda ani 5 yearskaas waxaa lagu soo qoray lacag 45,000 aa lagu soo qoray.
Markuu ogaaday xaalka in aan u gudbinay dantii wixii dhan aan u gudbinay, meeshuu tegey, waxaan u tagnay xafiiskaasaan tegnay. Xataa wuxuu isku dayay inay wixii dhanba uu naga tirtiri karo oo new, maxaa la dhahayay, uu naga dhigi karo, new registration uu naga dhigi karo. Biyihii dhan uu naga tirtiray, wixii biilka isagaan qoraayay oo lacag la'aanta ahayd. Shantaas sanana booyadan isticmaalayna oo min 5,000 baa bishiiba naga bixaysay. Asagana markaan u tagnay, wixii balance oo meesha ku jirtay wuu clear gareeyay, uu naga tirtiray. Mahad asaga ilaa new registration baana loo bilaabay bisha toddobaad. Up to this month aan marayno, biyahayna caadi aan biilkayna u bixinaa, biyahayna caadi aan u helnaa, si toosaan u helnaa. Wuu mahadsan yahay hortahay, because 5 sano biilka laguu qoraayay ninkii kaa tirtiray ciyaar ma aha. Shaqo weyn bay qabteen, wayna ku mahadsan yihiin sida anaga noo soo caabiyaan.
Waan cabnay, waad mahadsantihiin, mahad baan idiin celinaynaa.
Gafanaha way mahadsan yihiin, way mahadsan yihiin. Haddana biilkan annaga waan iska bixinaa, waana bixinaynaa. Marka gafanaha iyo Nadiif bahali maxay ahayd Gabasko way mahadsan yihiin.
Tunashukuru our governor. Sisi ni watu wa Bula Sagarai, tumepata maji na tumepata kwa wingi na tunashukuru sana. Tungependa waendelee na hizi maendeleo. Mbeleni ilikuwa tunatumia shilingi 5,000 kutumia kununua maji, na kwa sasa tunalipa kiasi, imepungua malipo, na tunashukuru sana kwa sababu miti yetu nyumbani, mimea yamepata maji, sisi tumepata maji na tunashukuru sana.
Waa hagaag daawadayaal, sidaad ujeedaanba dowladda waxay si weyn ugu dadaaleysaa inay biyaha gaarsiiyaan xaafadaha gudaha magaalada Gaarisa. Haddaba barnaamijkan oo kale intaan ku kulmayno daawadayaal, waxaan idin leenahay salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.